Fariintan iyo codkan iga gaarsiiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dhammaanba inta kaloo markaa maamulka ka haya. Waxaa rajeynaya inaad muuqaalkan ii sheergarayn doonto. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxa uu leeyahay: "Man ra'aa minkum munkaran falyughayiru biyadih, fain lam yastadicu fabilisanih, fain lam yastadicu fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan." Khaasatan fariintan waxay si toos ugu socotaa wasiirka diinta iyo awqaafta. Waxaana rajaynayaa adigan i daawanaya inaad codkayga meel fog gaarsiin doonto. Waxaan ahay muwaadin fariin soo gudbiyey, fariintaasoo aan ka hadlaynin in markaa shaqo abuur la ii sameeyo, fariintaasoo ay qusayso shareecadeena Islaamka. Waxaa zamanka Muqdisho kusoo kordhay ganacsiyo qaar ee laga soo maanguuriyey reer galbeedka. Haddaan si toos u abbaaro muuqaalka korkeyga ka muuqdo, ma aqaano goobta iyo magac halkay ku taalo, balse waxaan arkaa dhaqankeena Islaamka inay si toos uga hor imaanayso. Anigoo dad Islaam ah, muwaxidiin ah, ee nagula tiri inaan nahay 100% dad Islaam ah, in maanta waddankeeni gabar intay qabato nin u jimciso, gacmaha sidaa ugu dhaqdo, oo intay qol ku xaraysa isaga dhan ee dhaqdo, dhab ahaanti waa wax cawaaqib xumo ah, diinteeni iyo shareecadeennana markaa ugub ku ah. Madaxweyne, adiga ayaa maamulka maanta ugu weyn, adiga ayaa gacanta ku hayo. Waxaan si gaara kaga codsanaya dhaqamada anshax xumada ah ee diinkeena sumcaddarada ku ah, waddankana sumcaddaro ku ah, ee magac xun inaga gudbinaya, inaad ganacsatada arrimaha ka fulinaya ee markaa ganacsiga ka raadiyeen in markaa lala xisaabtamo, in loo sheega dhaqanka Islaamka ka hor imaanayo inaan marnaba raalli ka noqon doonin, madax ahaan iyo ka shacab ahaanba. Weligeygana ma jeclaan jirin inaan qof markaa ataagareeyo, balse tan ataagarayn ma ahan, waxay qusaysaa sharafta diinteenni iyo jiritaanka wanaageeni islaamnimada. Awood ma lihi, Ilaahay ayuu u sugnaatay, mana lihi awood markaa kaga hortagi karo inaan markaa zuuliyo arrinka halkaa ka jirto, balse waxaan garaystay caqligii aan kusoo nasqiyey meesha ugu dhowaad u iftiimin karto waa madaxda dalka ee aad u weyn tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waad aragteen fariimo badan oo madaxweynaha loo gudbinayo, fariintaasoo ku salaysan in qofka markaa shaqo abuur loo sameeyo, in qofka uu xanuunsan yahay, qofka arrimo markaa isaga qusayso kagala hadlo. Intaba waan ka duwanahay. Waxaan keliyu ka rabo waxay tahay inuu arrinkaa dadka kaga digo ganacsiyada ee marka laga soo maanguriyey reer galbeedka ee waddankeena aad ugu soo tiro badanayo, in markaa laga digo fasahaadka iyo fisqiga magaalada ka jira in laga digo. Waxaan rajaynayaa arrinkan inaad ka dhiidhin doontaan, codkaygana inuu idiin soo gaari doono ayaan rajaynayaa.